Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka xaqsiinta ciidanka qaranka ee kala duwan, waxaana xeerkaasi oo maalintii shalay loo qaybiyey mudanayaasha golaha guurtidu uu hore uga soo dhammaaday mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanay u dhacday ansixintii sidan.
Waxaa muuqataa wax nuxur loo ku kordhay inaanu jirin sidii loo soo jeediyey ee xukuumadda iyo kaga yimi xeerku golahaa kale inaan wax nuxur oo hadda lagu kordhiyey jirin. Dadkuna wuxuu u badan yahay sidiisaa loogu gudbiyo. Cidda intaa rabtay gacanta taaga. Imisa hay'adde dejiya waa yahay 54 baa golu ku fadhiya, 52 waa ogolaatay, midna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.
Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, waxa uu sheegay in baaq uga yimi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ku saabsan xeerka ismaamulka iyo gobolada degmooyinka dalka oo ay codsatay xukuumaddu in si deg dega loogu ansixiyo. Mar kale Saleebaan Maxamuud Aadan hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Xukuumaddii iyo golihii kaleba waxay yidhaaheen, khusuusan xukuumaddii, labadaa sharci ee midna xaqsiinta tahay ciidamada, midna degmadiiyo gobollada, idinma sugaan kal dambe, fadlan noo ansixiya hadda fadhigan.
Isku soo wada dubo, xeerka gobolada iyo degmooyinka oo muran badani uu ka taagnaa, sidoo kalena wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha wakiiladu, ayaa waxaa muuqata inay si gaara u danaynayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.